Heesaha ha lagu bedelo Qur'aanka dhegaysigiisa, xadiiska dhegaysigiisa ha lagu bedelo, oo aqaladu ha lagu soo celiyo Qur'aankii iyo xadiiskii ka bixi jiray, oo moobeelada ha lagu soo celiyo, oo dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulada jooga dalka u shaqaynaya, maamulka jooga u shaqaynaya, ama boolis leh ama cid kaleba lehee jooga, waa inay shaqo ka qabtaan. Waa dadkoodii oo diintoodii fasahaadayso, waa deegaankoodii oo xumaanaya, iyagaana mas-uuliyiin maamulka u shaqeeya gobolka jooga ah, waa inay u jirdamqaan oo wax ka qabtaan. Waa inaan la baacsan keliya gaari taarikadu ee ka dhacsan tahay canshuurtu keliya la baacsanaya oo maxaan ku idhahdaa loo taagan yahay. Kii heesta intuu dallacay kor u dallacaya dhegaysanayay, kii fusuq iyo xaaraanta waday, kii taraafiga ahaa eegi maayo ee waddanka u dhashay ee walaashii iyo walaalkii iyo waddankiisi iyo wehelkiisii dadkan ay yihiin muraadba kama laha. Keliya wuxuu eeganayaa mid ay ka dhacsan tahay canshuurtu, kaasuu leeyahay ina kaxee arigadaa. Hadduu yidhahdo berri baan canshuuranayaa, xogaagayga ii tuur buu leeyahay, xogaagiisa u tuuraya, khalaas, waa intaa keliya. Mas-uuliyaddaasi maxay tahay marka dadkan? Mas-uuliyaddaasi maxay tahay? Miyaan dadku dalka u dhalan? Miyaan dadkan dadkeennii?
Warshadu meel keliya ha fadhiisato, yayna dhaqdhaqaaqin, oo gabadhu guriga ha fadhiisato, yaynan maqaaxi fadhiisan, yaynan shaah iibin. Hadday gabadha wax iibinayso, ganacsiga loo ogol yahay waa ta aqalkeeda dhexdeeda. Zaynaba radia allaahu canha, uma almuuminiin, Zaynab binti Jaxsh, gabadh ganacsata ayay ahayd, laakiin ganacsigeegu suuqa ma ahayne, aqalka dhexdeeday ku ganacsanaysa, aqalkeyga dhexdeeda. Waxyaabaha dumarku farshaxanka ee gacmahooda ku sameeyaan intay samayso ayay iyo iib geynaysay, dadka ay u dhiiban jirtay oo lasoo iibin jiray. Lacagta halkaa ka soo gashana Ilaahay diinkiisay ku bixinaysay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ajashiisii markay soo dhowaatay, maalin maalmaha ka mida isagoo xaasaskiisii la fadhiya buu ku yidhi: "Tiinay niigu gacan dheer ayaa dhimashada iigu soo xigta," buu ku yidhi. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi: maalintaa intii ka dambaysay, mar allihi markii dumarka nebiga haddaan dhowr isku hellaba, waxaan odhan jirnay: "Naabal gacmeheenaan isku qiyaasno." Markii uu nebigu adduunyada ka intiqaalayna, qofkii ugu horreeyey dhimashada ku xiga waxay noqotay Zaynaba radia allaahu canha. Zaynabana waxay ahayd naagta noogu gacan gaaban, laakiin gacan dheeraduu nebigu sheegaya gacantan ma ahayne, waxaan ogaanay markii dambe inay tahay xagga sadaqadda. Naag gacan furan bay ahayd. Waxa ay ganacsi aqalkeeda ay ku iibinayso, ay ku dhex iibinaysay, Ilaahay dartii u bixin jirtay. Masaakiintay siinaysay, agoomahay siinaysay, qaraabaday siinaysay, mujaahidiinta diinta Ilaahay u jihaadaysay odhan jirtay: "Lacagta igu dara maaragtaana ciidamada baxaya muslimiinta." Saxaabada tijaaradaasaa gabadha loo ogol yahay. Innakana maanta meelaha tuulooyinkeena markaan marayno, waxaad arkaysaa gabdhaheennii oo midba miday ka qurux badnayd ba weliba miis jaada dul fadhida. Haddaad aragta gabadh jaad iibinaysa ama maqaaxi fadhidana, waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday. Ogow, ninkeygii baa dayacay, walaalkeed baa dayacan, aabaheed baa dayacay, inankay dhashay baa dayacay. Gabadhu la dooni maayo waa warshad. Warshadda meel walba ha dhigin. Warshaddu waa inay aqal inoo dhex fadhidaa, ubad waa inay dhashaa, ubadkana dhaqanka wanaagsan waa inay ku tarbiyadaysaa. Dhaqanka wanaagsan, luqadeena af Soomaaliga ma luqada aabbaha la yidhaha mise luqada hooyo? Ya maxaa luqada hooyo loo yiro, luqada odayga loo odhan waaye? Hooyaa barta, waa runtii. Adoo Soomaaliya haddaad naag Jarmala guursato, ilmahaaga af Jarmalun bay bari. Maxaa ilmaha ay luqada hooyada u bartaa? Leanna ilmuhu inta badan hooyadii u ag joogaa. Marka hooyo waxaan u baahannahay guri jooga oo murabbiyadoo ilmahayga dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaysa. Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistay, qisooyinkiisa waxaa maqlay beri agoon buu ahaa, hooyadii baa korisay. Lacag intay u ururisay bay tidhi: "Lacagtaa qaado, safarkaa raac," bay ku tidhi. "Magaalada Baqdaad baad galaysaa, masaajidda culummada cilmiga, xalaqaat alcilmi, culummada cilmiga dhigaysa ka soo baro, adoo caalim noqda maahin haysoo noqon," bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayay niman mooryaana markaa dhexda u galeen. Mooryaan markaa habeen madow bay ahayd oo nin kastoo dee qof kastoo dee mooryaantu markay qabato qofku wuxuu haysta uu qarsadaa. Yarkii yaraa markaa tuuggii u horreeyey baa ku soo hagaagoo ku yidhi: "Waryaa, lacag maxaad haysataa? Adu sheeg."
Lacag aad u fara badan watay buu sheegay baa la yidhi. Aaway buu yidhi, waabatano uu soo saaray, uu tusay. Ninkii baa yaabay mooryaanta ahaa oo yidhi, adeer, lacagta inta leeg maxaad iskaga sheegtay ood u qarsan weyday? Dadkaaba waa kuwa xoogi qarsanaye. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa Ilaahayna uu ku naci, bini aadamkuna way ku nacayaan. Ninkii yarkii yaraa buu gacanta qabtay, lacagtiisiina uu hor qaaday. Ninkii dee tuugta ugu sarreeyey oo dee geedkaa hoos fadhiya buu u geeyey. Markaasuu waayeelkaa uga kaca kursi, dhallinyaray, Allah ina barakeeye, halkan hore uga kaca welibana, maasha Allah, ku saliya xabiibkeena, allahuma salli calaa. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa baa loo geeyo le ilmaha mal hadalkiisa dhegeyso, lacagta intaa leeg buu wata uu sheegay markii.
Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla. Mid baa markaa igu yidhi, jamac kaa labadaa qof iminka isku xidhatee la xidho. Markaas anaan la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska watay buuri salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi, anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahoogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi, labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ini tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysa buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa? Bal sheeg, bal fiirso. Iimaankeenni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo ruwaayadda loo rakibo kabaa dadka lagu xado.